Waxaan u fadhinaa dhegeysiga kiis dacwadeed lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha kale ah: 1, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ina Xaliimo Xorriye Jilacow, ku dhashay Beledweyne, da-diisuna tahay 44 sano jir, iyo Cabdulaahi Kulane Jiis oo ku dhashay Baardheere, ina Xaawo Cabdiyo Geedi, oo ah 42 sano jir. Markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay heshay cadeymaha eedeysanayaashan oo ay la soo wadaageen xeer ilaalintu, ay caddaatay in eedeysanayaashan ay yihiin kuwo kale dembiga lagu soo eedeeyey.
Akhlaaqda insaan damiirle wax uu ku kici kara maa waxay ku kaceen nimankan. Maxkamadda sharafka leh waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa in ciqaabta ay qorayaan aayadaha, axaadiista iyo qodobada aan ku soo eedaynay lagu xukumo. Wabillahi.
Sharafta leh, waxaan caddaynay si buuxda maxkamadda uga hor caddaynay inay 221 galeen. Waxaan maxkamadda si buuxda uga hor caddaynay inay 222 galeen. Waxaan maxkamadda si buuxda uga hor caddaynay inay 434 galeen, si wada jirana ay u galeen, aysan ku kala harsanayn. Sidaas awgeed, mudana guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, sharciga idinkaa ka mas-uula. Maanta waxaan si buuxda u caddaynaynaa labada eedaysan inaysan xaq u lahayn inay noolaadaan inta dadii dileen marka la fiiriyo.
Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waxaynu qoraynaa taariikh weyn oo aynu diiwaan gelinaynaa. Ha biqlayso, ha dhaqlayso, ha biqlayso, ha dhaqlayso, ha biqlayso, ha dhaqlayso. Hoy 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 hoy, iwa sheekada. Maxaa dareeme? Xagee maroysa? Sidee dareeme? Xagee maroysa? Sidee dareeme? Xagee maroysa? Sidee dareeme? Yaa iwa sheekada haddana, iwa sheekada, iwa sheekada.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maanshii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan annaga madaxa.
Ayakan waa kuwan, wax waa weydi kartiin. Wax nala yeelay oo annaga naga imaanay ma jira. Wax nala geysta ma jira.
Taleefonna maa laydinka qaatay? Jirdil maa laydin geystay? Waa caafimaad qabtiin, soo maaha? Wasalaamu calaykum. Ilaahu markhaati.
Waxaana magaalada Muqdisho ka shidan heesta "Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo".
Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, waxyaabaha idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sameeyey dhoolatuskii ugu weynaa kadib markii uu isugu yeeray dhammaan ciidamada, taliyaasha ciidamada qalabka sida weeye, agaasimaha kumeelgaarka ay ahayd sirdoonkii nabad sugidda qaranka. Kulan ayuu la yeeshay, waa guddoomiyihii maxkamadda ciidamada ayuu u yeeray iyo xeeraaliyihii ciidamada intaba. Kulan adag ayuu la yeeshay. Waxa uu faray in la dedejiyo baarista kiiska sargaaladda Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee waxaa yaab noqotay kadib markii kulankaasi uu ka qayb galay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Sheekh Cabdiweli Muudey oo ay isku qoran yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo dirtay dhambaal. Haddii aad maqli jirteen Farmaajo oo booteeya, waxa uu Rooble caddeeyey inuu kusimaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaba yahay. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la qiyaasayey inuu Farmaajo u madax laalaadi doono, ayaa madasha soo fadhiistay. Waxaa kale oo madasha fadhiyey taliyihii NISA ee gobolka Banaadir, Yaasiin Farey. Waxaa kale oo meesha fadhiyey Bashiir Goobe, taliyaha cusub ama agaasimaha cusub ee hay'adda NISA.
Saraakiisha AMISOM ayaa sidoo kale waxa ay amar duldhigeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay dhabaal ka heleen beesha caalamka. Farmaajo ayaa waxaa looga digay inuu mar damba ka hadla arrimaha amniga iyo doorashooyinka, waxayna saraakiisha AMISOM u sheegeen Farmaajo inay ka qaadi doonaan oo ay ka saari doonaan Villa Soomaaliya haddii uu mar kale ka hadlo arrimaha amniga, maadaama shaqadaasi loo igmaday oo uu wado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ayaa ciidamada amnigu waxa ay xireen waddooyinka kadib markii ra-iisul wasaarahu amar ku bixiyey oo digniin la helay ka timid dhinaca Qaramada Midoobay, taasi oo lagu sheegay inay jiraan baabuur qaraxyo ku raran oo bartilmaameedyadu uu ka mid yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubnaha Waaga Cusub TV waxaan idinku tusinayaa, haddii aad maqasheen Farmaajo oo qaab sharci darro ah iyo waali iyo xukun jacayl u difaacaya Fahad Yaasiin, u xaqirayo xaqii iyo xaquuqdii ay lahayd Ikraan Tahliil. Markii hore Fahad Yaasiin ma Farmaajo ayaa magacaabay mise Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre? Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada ayaa magacaabay Fahad Yaasiin. Waxaana xusid mudan in xilka ay ka qaadeen ninka hadda loo magacaabay kusimaha agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Jenaraal Bashiir Goobe, ayaa horay u ahaa taliyaha NISA. Xasan Cali Khayre ayaana ka qaaday, waxaana loo magacaabay Fahad Yaasiin. Xilligii Xasan Sheekhna ninkii la dhihi jiray Yuulka, Cabdiweli Yuulka, ayaa xilkii ka qaaday Sanbaloolsho ahaa taliyaha NISA. Kadibna waxaa dhacday in Xasan Sheekh uu isku dayay inuu ka hor yimaado, laakiin 2 maalmood kadib ayuu give up sameeyey oo isdhiibo, uu yidhi waa qaldanaha, laga raali lahaado. Xilka qaadashaasna waa aqbalay. Haddana Xasan Cali Khayre ayaa Bashiir Goobe marka horena ka qaaday, Fahad Yaasiinna Xasan Cali Khayre ayaa soo magacaabay. Fideogan ayaana caddayna eela daawada.
Golaha wasiiradu ajadayaasha badan ee ay kaga hadleen.